Wararka ka imaanaya deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubeysan ay habeenkii xalay si naxariis darro ah u dileen hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay, kuwaas oo lagu weeraray gurigooda xilli ay hurdayeen. Goobjoogyaal deegaanka ah ayaa sheegay in ragga weerarka fuliyay ay si bareer ah madaxa uga toogteen hooyada iyo carruurteeda iyagoo aan waxba u reebin, taas oo abuurtay argagax iyo murugo weyn gudaha bulshada deegaanka. Dilka ayaa dhacay saqdii dhexe, waxaana la sheegay inaysan jirin rag joogay guriga wakhtiga weerarka. Maleeshiyaad la tuhunsan yahay ayaa waxa ay si gaar ah u beegsadeen qoyska la dilay, waxaana la rumaysan yahay in falka uu salka ku hayo aana qabiil oo soo jireen ah. Ilo deegaanka ah ayaa sheegay in dadka deegaanka ay diideen in la aaso meydadka maadaama ay doonayaan cadaalad iyo in la qabto dadkii ka dambeeyay dilka foosha xun. Saakay deegaanka Xiindheere waxaa ka taagan kacsanaan iyo cabsi, iyadoo dadka deegaanka ay ka argagaxsan yihiin falkan xanuunka leh. Qoysaska dariska ayaa sheegay in ay dareemayaan nabadgelyo darro maadaama aan weli la garan ciddii dhab ahaan ka dambeysay weerarka. Maleeshiyaadkii falkaa geystay ayaa durba goobta ka cararay, waxaana wararka hordhaca ah ay sheegayaan in ay u baxsadeen dhulka miyiga ah ee u dhow deegaanka Xiindheere, iyadoo dadka deegaanka ay tilmaamayaan inay ka soo jeedaan qabiil si gaar ah loogu tuhunsan yahay dilkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto cid dowladdu u qabatay oo la tuhunsan yahay falkaas. Hase yeeshee, saraakiil ka tirsan maamulka Galgaduud ayaa sheegay in raadin iyo baaritaan degdeg ah lagu wado si loo qabto dambiilayaasha. Waxaa la filayaa in mas'uuliyiinta amniga ee gobolka iyo odayaasha dhaqanka ay yeeshaan shir degdeg ah oo looga arrinsanayo sidii lagaga hortagi lahaa aanooyinka qabiil ee sii hurinaya colaadaha gudaha gobolka. Dilka naxdinta leh ee ka dhacay Xiindheere wuxuu muujinayaa heerka khatarta ee ay marayaan aanooyinka iyo colaadaha sokeeye ee ka jira qaar ka mid ah deegaanada Galgaduud, halkaas oo dad rayid ah, haween iyo carruur ay si joogto ah u noqdaan kuwo lagu xadgudbo ama lagu dilo si bareer ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.